Ma isku aragtay calaamadahan qof dadka ka mid oo mucayana oo gaaro taqaanid? Markaad aragtid ma naxdaa ama walwal baa qabanaya qofkaa markuu arko? Qofkaan aniga markaan arko maxaa la naxaa, maxaa la istiraysaa, maxaa dhibaata igu timaadaa? Markuu iga maqayaan oo faraxsanaa aan u naxay. Jirkaadii baa isbedelaya, mar guduud buu noqonaya, mar casaan buu noqonaya, mar wax kaluu noqonaya. Nabruhu xisaab ma laha. Kiniini allergy iska daba wadaa. Allergy ma dhammaada miya? Daawadan lagu siinayo maxaa laguu siiyey? Inay xanuunka ka takhalusto, aad magaalada geshid. Dadka qaar markaan waraysto, Ilaah baan ku dhaartay, waa naxaa marka ay dhahaan 20 sano xanuunka la noolaa. Maxaa qabanaysa walaa 20 sano markuu kugu gaarayay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha ku xiran YouTube-ka CF Bulsho, kusoo dhawaada casharkan. Casharkaani sida kuwii horeba ay kuu baraarujiyeen, maskaxdaada iyo jirkaadana u dhaqaajiyeen, buu asaguna u dhaqaajinaya, anoo dhinac kale kaa tusaya cilladda ku haysata waxa ay tahay. Waxba kaa khiyaami mayo, waxba kuu qarin mayo, runta unbaa ku hordhigayaa, mujaamala ma jirto. Talo baan ku siinayaa, talo, fariin baan kuu soo gudbinayaa, fariintaasoo adiga ku faahfaahinaysa wax walba oo wax lagu ogaado, wax lagu fahmana ku dhisan, oo fariin layska yidha aan ahay. Dadka qaba xanuunada ruuxiga ah, hadday noqoto isha, isha labadeeda nooc ama saddexdeeda noocba, xasadka noocyadiisa kala duwan, ama insi ama jin ha ka imaado, sixir jin iyo insi miduu doona ha ka yimaado, shaydaan taabashadiisa, habar jinni, waswaaska, walwalka, walbahaarka, masaa'ibta. Xasadka waxaa laga yaabaa lagu xasday inuu kaaga yimid qofaad isku guri degan tihiin, isku shaqo tihiin, ama aada walaalo tihiinba. Cajiib, laakiin ma ogid. Mar kasta qaacidadaasna qaado, weligaana maskaxda ku hayo, qof yahow. Mar kasta oo xanuunka ku haya uu kaaga yimaado qof kuu dhow, waa mar kastoo xanuunkaasi ka xanuun badan yahay hadduu qof kaa fog kaaga imaan lahaa. Tusaale, waxaa ku xasdayba qof qaraabadaadaaba, xasadkaa waa ka xanuun badan yahay qof aan qaraabadaada ahayn hadduu kaaga yimaado. Qof kula degan buu kaaga yimaaday, waa ka khatarsan yahay. Walaalka, walaasha, ilaa waxba lasuma quureen, waa ka khatarsan yahay. Mar kastuu xanuunkaa qofka kaaga imaanayo kaaga dhow yahay, shaydaankaas insiga ah ee jinka la shaqaystay, ee adiga ku sixray, ee doonaya inuu guurka kaa xiro, mar walbana wamaa hum bidaariina bihi min axadin illaa biidn illah. Ilahay idinku maarinta ku socotaa, laakiin sababaa jira, sababa sharta keenta iyo sababa khayrka keena. Mar walba asagoo Ilahay wax walba qadara, haddana sababaa keena, sababaa jira. Sababahaas dad badan ma fahansana, waxay la nool yihiin marka xanuunada. Dadka qaar markaan waraysto, Ilaah baan ku dhaartay, waan colol xumo, waa naxaa marka ay dhahaan 20 sano xanuunka la noolaa. 20 sano maxaa qabanaysa walaa 20 sano markuu kugu gaarayay? Isbitaal wareegaya qofka, isbitaal dhakhtar uusa tegin waa yarta. Dhakhtar nooca kii maqaarka tag, kii dhiigga, kii dumarka, kii ilmagaleenka, kii ugxanta, kii kaadimareennada, kii lafaha, kii maskaxda, kii dhimirka, mid uusa tegin malaha. Wax macno leh oo ku qanco loo sheegayna ma jirto. 20 sano ka daba wareegay, waqtiga waa ka dhumay, lacagtana waa ka dhamaatay. Bal waxaaba laga yaabaa qaarkood inay sida qurbahoo kale ama Afrika meelo ka midaba, markay lacagti ka dhammaato, dhakhtarkiina dhakhtar kale u dhiibayo inuu lacag dayna oo xataa riba ku dhisan uu soo qaato si caafimaadkiisa ula tacaalo. Maxaa intaa ku geeyay? Maxaa jahanabadaasi u shaqaysanaysaa? Maxaa qabrigaa iskugu haysaa? Iswiijka maxaa iskugu haysaa? Iga dhegaysa calaamadahan. Ma isku aragtay calaamadahan qof dadka ka mid oo mucayana oo gaaro taqaanid? Markaad aragtid ma naxdaa? Dadka qaar waxaa jira qof markay arkaan uu kasoo horbaxo ay yaqaanaan oo asxaabiyiin, wuu naxaya, wuu qaboobaya qofkii, ama walwal baa qabanaya qofkaa markuu arko, walbahaaraa qabanaya. Waa qofka xasadku kaaga yimid. La soco. Caqliyan markii loo fekero, qofkaan aniga markaan arko maxaa la naxaa, maxaa la istiraysaa, maxaa dhibaata igu timaadaa? Markuu iga maqayaan oo faraxsanaa aan u naxay qof dad kale markaan arkay. Caqliyan markii loo fekero, qofkan bashar buu wataa, adiga lid kuwa jirkaadii baa isbedelaya, mar guduud buu noqonaya, mar casaan buu noqonaya, mar wax kaluu noqonaya. Nabruhu xisaab ma laha. Kiniini allergy iska daba wadaa. Allergy ma dhammaada miya? Daawadan lagu siinayo maxaa laguu siiyey? Inay xanuunka ka takhalusto, aad magaalada geshid oo dantaada qabsatid. Ka waran haddaa sanad walba daawada soo celinaysa?
Ogow, xanuunku ma ahan daawada, ma ahan daawadiisi. Adaa ku celcelinayo, ku khasbaya mooyaane. Qof baa wuxuu arkayaa riyooyin. Riyooyinka markuu hurdada kasoo kaco ma soo celin kara, ma yaqaan riyooyinka waxay yihiin, laakiin riyooyin naxdin leh buu ku arka. Riyooyin waa iska ka yaaca, qofka iska dhex yaaca, waa cillad xanuunada ruuxiga. Qof waxaad arkaysaa dhibaatada haysata cid uu la heshiin kara ma jirto. Waagi hore waa qof fiican buu, dabacsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof qabow buu ahaa, qof dabeecad fiican buu ahaa. Hadda waa trobo, cid ula heshiinaya ma waalidkii lama heshiinayo, caruurtii lama heshiinayo, asxaab lama heshiinayo. Shoob baro u taagan yahay, shoob baro. Caasi ma ahayn, hadda waa caasi. Maxaa ka dhigay? Waalid ha dhihin way igu caasiday, way igu caasiyey. Addoonkaani waa la haystaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso oo xoree. Ha ku fiirsan dhibaatadaas, dhibaatada ha ku fiirsan. Aad bay arrintaasi khatar u leedahay. Dabeecadahan isbedelaya, gelin aad fiican tahay, gelin aad xun tahay, maskaxdaada oo jaama mar walba, aad daalan tahay mar walba, shaqadii guriga haddaad gabar tahay aadan qabanayn, xaas haddaad tahay aadan carruurtaadii ka warqabin, bukaan socod baad tahay, sariir baad saaran tahay, sababtaad u saaran tahay ma garanaysid. Dhakhtarkaa tagtidna kuma dhaafayo, infection dhiig baa ku haya iyo gaas ma kuu dhaafayo, intaa kuma dhaafayo. Si kastoo xanuunsatid, infection dhiig iyo gaas kuma dhaafayo, wax kale malaha. Daawada kusoo siiyay dhakhtarka waxaa laga yaabaa maalmo inay ku hayso, waayo waa kugu soo noqonaya, wuxuu way soo laalaabanayaan. Sixirada noocyo badan bay leeyihiin. Sixirka xanuunka, qofkaan inuusan xanuunba ka bixin loo sameeyo, nasal Allah alcaafiya. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, inaad ogaataan calaamadahan idinku soo darriya, idinku yimid, inaysan meel cidlaa ka imaan. Meel cidlaa kama imaana, waxay ka imaadeen xanuunada ruuxiga ah. Waa sixirkaas iyo xasadkaas iyo ishaas iyo acmaasha shaytaan. Diyaar mau tahay inaad ka takhalusid oo la diriirtid? Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, Ilaahay baa yidhi. Saaxir ma guulaysto meeshuu yimaadaba, laakiin yuu ka guulaystaa? Qof aan Allah ku xirnayn. Hadduu Allah ku xirnaana qof uu ka furfuray, qof yaqiinta Qur-aanka iyo diinta iyo daawadeeda uu ku qabo uu yaryahay buu ka adkaystaa, buu ku adkaadaa. Laakiin marka hore, ina kayda shaytaani kaana daciifan, kaana daciifan, kaana waa daciif, aad buu daciif yahay. Yuu daciifu yahay qofka iimaanka leh, qawiga ah, Ilaahay tala saartay, asbaabtii qaatay, isla dadaalaya, Qur-aanka iyo diinta wax aan ahaynba daawo ka aamininba. Qofka qawigaa shaydaan kama adkaado, mana usoo dhawaado. Bas buu leeyahay, qofkaan looma dhawaan karo. Laakiin qofka isdhigtay haryama taleefasaa ugu mashquulsan, maxaa lasoo dhigay, maxaa la yiri, noloshiibu iloobay, salaaduu gabgab ku tukanayo, kaas meel cidla laga helayo, kaas waaba la haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha waxaan uga baryayaa caafimaad dhammaystiran oo joogto ah, oo cudur ka dambeey, oo caafimaad ka dambeeya kale, oo Ilaahay aayadkiina isku daaweeyaan ayaan Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Sixirka iyo xasadka khaasatan labadaas iyo isha waa kuwa nolosha dhan dadka ka baabi'iya, gaal iyo muslimba. Inagu xoogaa dan iimaankaa isku celinaayo waa sabarnaaba, gaaladu waaba isdishaaba. Marka waxaan rajeynaya, walaalayaal, walaalaha CF bulshada ku xiran, inaad fahamtaan xanuunada ruuxa. Meesha waxaan ugu talagalay inaan ku tuso shartu meesha ka socoto, saa iskaga xirtid. Calaamadahan aan ka sheekeynayo dheeldheel maaha, waana yaryahay qof aan qabin calaamadahan. Cajiibku waxa weeye calaamadahani ama tusaalayaashan iyo dhaqankani qof kasta ayaa kuu sheegayo waan qabaa leh. Markaasaad is leedahay dadka shayaadiin baaba meel cidlaa ka heshay. Waxaan rajaynayaa inaad baraarugtaan xanuunadan iska daba imaanaya, cidla kama imaane, xira meeshay kasoo burqanayaan insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Wabilaahi towfiiq. Walaalaha kale la wadaaga, like-na dhahaya. Halkaana isha ku haya barnaamij muhiima oo daawo adiga kuu ah, oo il kuu ah, oo faraj kuu ah, oo albaab kuu furaya kugula wadaagi doonaayo arrimaha ku saabsane isha ku haya insha Allahu tacala. La soco CF Bulsho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.